Iyo wada madax gobkaa taqaana iyo mamaasankaa taqaana oo wada dhurwaaya wada soo galayo dhurwa ahaan bay u cunayaanba.
Haa. Waa gartay.
Alla ma iyagaa baa iminkaa baasha fanaxa wagow waanu kuu digaynaa.
Waa gartay.
Maaha dadka iyo farmatiga iyo beehadda iyo cimilada taqaaneen maaha.
Waa gartay.
Aalado kale ay isticmaalaan oo aydaan garanayn. Ciisuhu Ciise aad moodeen maaha, samaroonta taqaaneen maaha.
Waa gartay.
Labadaba aaladda geedkaa markay maxayba u barteen ba waa cilmi la bartay ila aaladda geed.
Waa rune.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ilahowna ilaali, waa isku badbaadinayaano bahal dhuya umuun saa xididkiisa u jabsanayaano wow iso dhogor baabu leeyahay.
Waa gartay.
Had iyo hameenba dhurwa ahaan bay u cunayaan.
Waa gartay.
Baasha fanax baan ahayna dhurwaa ma yaqaan. Waa liqayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Maaha Cali hartigii dhaawaca qalasyada iyo kugu cuni jiray maaha.
Waay.
Lagu dilo cuni jiray Cali hartigii miskiinka maaha.
Waa gartay.
Waa niman dar alla u tababaran oo xididun ismarinaya marra qofa marra bahala.
Haa.
Waana bannaan tahay dee marka qofku safgaraynayo diiniyan oo degadaro lagu soo doonto.
Haa.
Ruwaa baad sheegtay maroodibuu iska dhigaya.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Marka imikaba annagu horta waanu idiin digaynaa, taasi taa weeye.
Waa qodob.
Ceelkii Hargeysana ilmo Sheekh Bilise baadhis baa ilaa iyo xalay xun baa ka socotay, reer walbaa Bilise iyo xertiisii walhaad baa loo diiday.
Waa gartay.
Warkii dadkii waa wada gaadhay.
Waaye.
Saare halkan oo inan Sheekh Ibraahim Bilisaha markiiba waa lagu raadsoogay, baraha bulshada waa lasoo dhigay iyadoo xidid qaraa leh.
Waa gartay.
Ilaahay baa igu og.
Wayna Sheekh Biliso.
Lagalaba yaqaan bay yidhahdeen waaba caan dhiigga yagii male Sacad Muusihii baa soo dayriyey.
Waa gartay. Waxaad ka warantaa abti nimankii odaygii oo Sacad Muuse Habar Awal ugu baaqay, odaygii dhabanada lexleexin jiray oo aan ka hadl.
Garxajiskii doonaya, Garxajis buu doonaya inuu kala jabo, yidhi Aw Barkhadle ku soo sidaa yidha galo Aw Barkhadle. Salaxley maaha, waa Aw Barkhadle.
Waaye.
Taana waa la fahansi, taasna waa munaafaqad iyo sabantaaj adeer, waa la garanayaa waxa laga wado.
Waa gartay.
Dadku dadkii hore maaha, aaladdaa dadka wada gaadhay.
Waa gartay.
Dadku aaladdu la wada socdaa abti, waxba shirarkaa ka socon maayaane mise Suudaan ama waa la qabanaya ama waa dhimanaya.
Waa gartay.
Ilaahay baan ku dhaartay baan loo aaminay.
Waxaad ka warantaa labadii dhaybar ee isa soo taagay haddaan nahay odayaashii guurtida iyo baarlamaanku waanu heshiinay labadii ka
Beenta waxay ku heshiiyeen waxay ku heshiiyeenba may sheegine.
Waa run.
Yay waalayaan, aaladaan la soconnaa.
Waa gartay.
Adeer ka baxda adeer, aalad baa Ilaahay maaha dad dalku waagii indhaha laga xidhnaa iyo dhagaha maaha, aalad baa shaqaynaysa.
Waa gartay.
Ilaahay aalad buu noo soo dejiyey.
Waa gartay.
Ya kowgii midna waanu qaadanay oo ummadda Soomaaliyeed waanu sheegtay suldaanka guud kumeel gaad ahaan intu badqaalu hayo ogaana, anana waa ansixinay.
Wakaa reer bari waad ogtihiin hartiyow waxay noqotay, waayo inankaa yara uniform buu idin soo xidha oo waa ogeydeen.
Maya, maantaasuba dhacayba dee.
Dabadeeto ta Habar Jeclan anaa ku haya meelgaadh inta la helayo.
Labadaba suldaanka ummadda Soomaaliyeed dubadqaal baa haya wixii saldana ah ee ummadda Soomaaliyeed baa eedahayba.
Oo dee ku meelgaadha intii la helayo, inta ummadii la helayo kii lahaa, intii kii lahaa la helayo.
Intii ummadii lahayd la helayo, wallahi waa ku meel
Waa ku meelgaadh wey. Ma hooyadii baane waxa eeg, waxa abti ruma u ah abtiyo, waxa abti ruma u ah Sabayste. Sabayste soomaad arag?
Bal ka war.
Walaashii baa dhashay. Dee dhegayso, Sabayste walaashii baa dhashay.
Yaa abti kama taga meel hadduu iin ku leeyahay.
Thank you. Saata abti kaama tago meel hadduu iin ku leeyahay.
Meel hadduu
Marka ku meelgaadh, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Garxajiso waynu ku wada hadlaynaa baasha.
Kor baa loo haynaya.
Kor baa loo haynaya.
Isna waa ku maqlayaana wallaahi, waayo baasha nina gaaruma lahayn adeer.
Dee ma awowgood baa
loo igmaday oo ummad iska dhani nina awowgii gaaruma lahayn.
No.
Waa ku meelgaadh walle.
Sidaa tahay bullacadda kala soo baxay meed arka intii Habar Jeclo odaygiina ya ee markuu intuu jiifsado kan Habar Jeclo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War waddanka inta Oromada gudaha laga sifaynayo oo dadkii xalaasha shiiku dhalay toos loo wada helayo. Kumeelgaarkaasay ahaanaysaa. Kumeelgaarkaasay ahaanaysaa.
Waayo abti, way ku dhaleen, eeg, way ku dhaleenoo waad aragtaa waxa lagugu samaynayo ee marba nasabadaadii la bedelayo.
Maya, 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 waxaasi maaha wax suuragala maaha, suuragala maaha. Ninkii Buunina dee sidii baa gurigiisii loogu xoosay lagu maqaala, weli lagama tegin Buuni.
Abti haaye, ninkaasi waa victim inaynu u doodno oo aynu, waa victim isagiibaa u baahan inaynu xorayno.
May wada xoreynaa United Nationka iyo xuquuqul insaankana waa inaad dambaal u qortaan.
May, waanu qoraynaa.
Ninka laga soo gaadhaa.
Haa.
Sirdoonka leexsan ba laguu sheegayaba waa biyogelinta leexsan.
Waa biyogelinta leexsan abti. Inankii Ciida Gale wixii ku dhacay Soomaalida, isagoo shaqo tegay abti 4tii subaxnimo ayaa wuxuu maqlay cabaad, cabaad, cabaadkiibuu cararay. Mid bilaysa buu la hadlay, albaabkii buu garaacaysaa. Waa ina bixiyo dir inankuu dhalay ee Dameer Farow iyo dirkiisii sida loo garaacayay 6 bilood buu xidhnaa la yidhi maxaa soo geliyey, biyogelin baa ku socotay meesha.
Hambadii annaga naga fiiftayna hayaa durwaagu ku cunayaayo ciidaankiisii ula kala baxaye maanta hadda gurigoodu baa.
Wallahi hadda gurigoodi baa. Midda kale idinku waa naxayseeno, si wanaagsan baa layla soo dhaqmay, waa laysoo dhawey, timir iyo caanaa lay siiyey. Dhaar bay ka mareen timir daay, timir daaye inaanay wax biyaa ku eegayn.
Yarkii Ciise baan maqlaya Xamar ka hadlayay oo si wanaagsan baa layla dhaqmayo, waxaas annaga ma jirto wakiil ahaanta.
Wallaahi imikaba ogaada, weliba wuxuu u digay abtiyaashaabuu u digay Habar Jeclo, wuxuu yidhi Habara walla hadli mayno, waynu sognay iyo Arab, Habar Jecle iyo Arab buu la hadlay. Ilaahay haddaa garanaysaan si sharaf iyo karaamale buu la hadloo digniina.
Si wanaagsan baa
Haddii ay maqli waayeen imikaba iyaga isu geystay ogow. Ayeeyada iyo abtiyaashaa iyaga isu geystay ogow.
Khadarlaangale iyana waa qabanaynaa buu yidhi.
May kaa isaga siday u galaanba waad arki doontaa, waayo cadho horena way u qabaan.
Isaga dhigaan.
Cadhay u qabaan kaa.
Ama dhurwaa bay isaga dhigayaan oo dhurwaa ahaan bay u qabanayaan, ama isagoo abeesa ku dhufatay bay heroonayaan ugu yaraan. Ila dhulkii garan maayaane wardi nimanku waa niman asfaysane, dhurwaaga ayaa abeesaha iskaga soo haray ayaa yidhaahda.
Ya wallahi waa isqaysan yihiin.
Laa ilaaha ila Allah. La talinay oo si walba ugu sheegnay intaa yara hambadee naga soo hadhay. Qof bay dilay waa macquula, wallaahi dhurwaa baa cunaya, wallaahi alcadiim, oo qof oo ina hebel ah oo ay garanayaan baa cunaya, qof ahaan cunaya.
Sax.
Wariba kaga bixi maayo, Ciise aalado badan bay yaqaanaan, laakiin way haysbarteena daa.
Haysbarteen.
Wallaahi bugaagta ardayda loogu dhigi doonaaye.
Sax.
Qaamidkoodaa galay walle.
Sax.
Reer Hargeysa waa salaamayaa, reer Sheekh Biliise iska soo saara. Soomaali abow badan baa lagaga tegay dheerkii meesha. Soomaali abow baa deganaa ganad iyo shacabka Bilise.
Wallahi abdi waad soo saartay. Wuxuu yidhi ilaahayow, ilaahayow, nin baa intuu gacmaha taagay buu ilaahay waxna gartaa noo waayey. Abdi waad soo saartay Sheekh Biliso. Wallaahi waan maqli jiray oo bilaahi aan maqli jiray oo laakiinse waxaan moodi jiray mataqaanaa.
War ilaahay baa ku dhaartay, ilaahay dadka caadigaa way ka badnaayeen, 30kii sanana waa issaleen. Dadku dadkaad moodeen maaha. War raadraac badan ha la sameeyo, raadraac badan ha la sameeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad umadsantay abdi, aad. Wallaahi billahi tallaahi wuu qosliyey. Sheekh Bilisana soo qabtay abtigay. Ilaahow waxna garta oo islaama ha noo waayi, waa nala garta. Yaa Sheekh Biliso karkariyana waan weydiinayaa, sug karkariye. Yaa Sheekh Biliso, yaa karkariye.
Way maqlaysaa?
Haa.
Waxaan ku horta dhammaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta
Horta nin Garxajisa baa tahay, dhegayso. Waxaynu ognahay sandalad guud inaynu wada lahayn.
Haye.
Iyadiina way luntay oo dee waa.